Yeedhnay oo ururka Solja uu doonaya inuu kaga hadlo xaalad taagan oo runtii ah mid khusaysa ururka, maadaama ururku mas-uul ka yahay arrimaha saxaafadda, kuna midaysan yihiin dhammaan saxafiyiinta Somaliland, hadday noqoto kuwa dawliga ah iyo hadday noqoto kuwa madaxa bannaanba. Ururku laba arrimood buu ka shaqeeyaa oo ay u samaysatay saxaafadda Somaliland. Waa ta koowaad, waa inuu horumarka saxaafadda ka shaqeeyo oo uu aqoontooda iyo tababaradooda runtii u raadiyo una doono. Arrinka labaadna waxa weeye kiisaska ama dacwadaha saxaafadda ka dhankaa runtii inuu ururku ka shaqeeyo oo uu ka difaaco saxafiyiinta haddii laga gardaran yahay. Sidoo kalena uu ururku ka jawaabo saxafiyiinta Somaliland mararka ay qaladaadka leedahay ama ay iyadu gardarrada leedahay. Inkastoo yar tahay inta badan in saxaafaddu ay runtii ama ururku uu ka hadlo dhacdooyinka caynkaas oo kalea, haddana runtii waxaa muhiima, maadaama mar walba ururku u doodo saxaafadda, in wixii dhibaato ahee saxaafaddu sameynaysana runtii ama garowshiya ka bixiyo sida xeerka saxaafaddu dhigayo, ama runtii uu saxo. Waxa aan la soconnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu leeyahay xeer saxaafadeed oo soo baxay 2004, xeerkaasi oo la yidhaahdo xeer number 27. Xeerkaasi runtii mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa saxafiyiinta, sidoo kalena hay-adaha dawliga iyana mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa. Waxaana wanaagsan in qolo walbaaba sharciga raacdo oo ay ixtiraamto. Sidoo kale ururku wuxuu leeyahay oo saxafiyiinta Somaliland gobolada kuwa jooga iyo kuwa caasimadda joogaaba, meel kastay joogaanba, saxafiyiinta Somaliland ku midaysan yihiin oo ay samaysteen xeer anshax oo ururku uu runtii ku ilaaliyo saxafiyiinta in ay ka shaqeeyaan ama inay ku shaqeeyaan kuna dabagalaan kolba sidii ay u fulinayaan. Xeerkaasoo runtii dhammaan saxafiyiinta Somaliland ay aqbaleen oo runtii ay kulamadii loo qabtay kaga jawaabeen inuu yahay mid anfacaya oo saxaafadda Somaliland dhaqi karaya. Markay halkaasi aanu taagannahay, runtii waxaa mas-uuliyad urur ka saaran tahay sanadkan cusub durtaba dhowr dacwadood baa ururku ku foogan yahay. Labada cishe toddobaadkii u dambeey waxaa ku jirnay dacwadda wargeyska Foore oo ka socotay maxkamadda gobolka. Waxa keenay marka in dacwaddaasi runtii ay socoto in ciddii ka cabanaysay qaranka oo dhibano ka ah kiiskaasi runtii nidaamka sharciga u maro oo uu aqbalo. Inta badan baaqadii aanu jeedin jirnay ee ahayd inaanay xukuumaddu ama mas-uuliyiinta xukuumaddu hadday cabasho ka qabaan saxaafadda u marin sifo qaldan ama sifo sharciga ka baxsan. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa xukuumaddu cid kasta oo ka dacwoonaysa, ama qaranku dhibanaha ka ahaado ama mas-uuliyiin dhibsatay dhibanaha ka ahaatee, inay nidaamka sharciga u mareen oo wargeyska Foore oo banaanka jooga mas-uuliyiintiisii la dacweeyo. Annana waa ajiibna taasoo dacwaddii meel fiican bay maraysaa, gabagaba ah runtii. Waxaanu qabnaa sunnaha in ay cid kasta ay marto. Sidoo kale saaka waxaa magaalada Gabiley ka socota dacwad sidaas oo kale maayarka magaaladu dhibane ka yahay oo suxufi maandhawid barnaamij ka sameeyey runtii uu u haysto. Taasina waxaan u aragnaa runtii oo ka garaabaynaa mas-uulkaasi runtii aan uga mahadnaqaynaa inuu sifaha sharciga u maray oo uu dacwada maxkamadda u maray. Anana urur ahaan waxaanu diyaaru nahay, sidaanu ballan qaadnay runtii, inaanu dacwadaasi sifo sharciya iskaga difaacno oo suxufigaasi iyo hay-adda warbaahintu ka shaqeeyaba ka difaacno. Oo aanan ku kalsoonahay runtii haddii sidaa sharciga dhinac walbaaba u ilaaliyo in wax badan oo dhibaato ku ah Somaliland runtii ay meesha ka baxayaan. Waxaad la socotaan in mid ka mida mulkiilayaasha ama mas-uuliyiinta telefishinka SAAB daraad iyo shalay u dambeysay hadalhayntiisu ay socotay, maantana runtii meelaha ugu badan ee laga hadlay ay tahay in laga celiyey xadka Looyacaddo oo uu doonayey inuu barnaamij ka sameeyo, sida uu sheegay, masjidka qiblateynka iyo waxyaabihii aasaarta ahaa ama waajibaadkii saxafi ama warbaahineed ee hay-addaasi lahayd. Hase yeeshee runtii waxa uu qabtay ama TV-ga SAAB uu ka jeediyey arrin uu arrintaasi kaga cabanayo. Waa qabnaa runtii suxufigu wixii dhibah ee ku yimid runtii inuu ka hadlo, anagoo weliba jeclayn in uu ururka soo gaadhsiiyo oo saxafiyiinta aanu mar walba leenahay ururka idin adeegaya oo wixii cabashay aad qabtaan idinka taageeraya oo idin maraya waddo kasta oo runtii uu idinku soo saarayo. Haddana Cali Senyo waxa uu TV-ga kasii daaya runtii arrimo aan isqabanayn oo runtii mihnada saxaafadda iyo xeerka saxaafadda runtii iyo suxufiyiinta karaamadoodaba aan u aragnay in ay gef ku tahay.
Oo aanay habbooneyn inuu sidaa uga hadlo. Dabcan mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay ku gafto qofka suxufiga ama hay-adda warbaahinta, in nidaamka sharciga ah loo maro oo layskaga difaaco weeyaan, oo dacwad laga furto haddii ay dhibaato markaasi qofka suxufiga ama hay-adda saxaafadeed ku timaado. Xeerka iyo sharciga iyo waxaana ina kala hagaya xeerka anshaxa runtii mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto madaxweyne ilaa hadday noqoto sarkaal booliis oo laga cabanayo. Runtii waxaa qabnaa sida qodobada 14aad, 19aad, 21aad, 26aad, 28aad ee xeerka saxaafaddu ay dhigayaan runtii in uu majara habaabiyey dhibtii iyo cabashadii uu qabay ee ahayd in laga gardaran yahay. Haddii muwaadinku uu haysto sharci, nidaam sharcigana kusoo maray, waxaa qabnaa runtii in laga hor istaaga ay xaaraan tahay oo dembi tahay oo aan xaq loogu lahayn. Hase yeeshee waxaa qabnaa hadallada deelqaafka ah ee Cali Seenyo la soo istaagay telefishinka, ee aan war ahayn, ee aan faallo ahayn runtii, ee aflagaadada ah ee uu kula kacay taliyaha booliiska, runtii inay tahay mid aan ururkuna aqbali karayn, saxaafadda Somalilandna runtii karaamadeeda meel kaga dhacaya. Ururku wuxuu u doodaa saxafiga dhibanaha ee runtii laga gardaran yahay. Hase yeeshee kuma taageero ururku saxafiga ama mulkiilaha hay-adda warbaahineed runtii ee isagu dhibaatada geysanaya. Marka waxaa aragnaa oo ururku ku taagan yahay gartii iyo gardaradii lagu sameeyey Cali Seenye iyo mas-uuliyiintii telefishinkaasi doonaya barnaamijyada inay soo duubaan, in aan ururku ka hadhi doono, ururku xukuumadda ku dabagelaya sababta ay ku dhacday in mas-uul ama weriye doonaya dalka gudihiisa inuu war ka sameeya, barnaamij ka duubo, runtii in aanay ahayn in lagu xadgudbo. Sharcigaanan u maraynaa arrintaasi, laakiin waxaan runtii marnaba aanaan ku taageerin Cali Seenyo malkiilayaasha hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta kaleba runtii inay iyana ku gafaan muwaadiniinta, mas-uuliyiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay mid karaama dhac ahayd, aan mas-uuliyaddiisa ahayn, aan waajibkiisa ahayn in uu Cali Seenyo runtii ka hadlo ama uu ku hadlo. Waxaad ogtihiin, maadaamaynu saxafiyiin nahay, in bishii ugu dambeysay dhibaato fara badani ka taagan tahay xadka Somaliland iyo Jabuuti udhexeeya. Waxaad ogtihiin in mas-uuliyiin reer Jabuutiya laga celiyey iyagoo gudaha Somaliland soo galay. Mas-uuliyadda iyo waajibaadkana waxaa leh dee xukuumadda loo igmaday ee aynu hoosteeda joogno runtii. Maadaama oo arrintaasi ay taagnayd, waxaad ogtihiin in mas-uuliyiin kale oo reer Somalilandna loo xidhay oo Hargeysa ay ugu xidhan yihiin sifahaasi mas-uulka reer Jabuuti runtii gudaha Somaliland lagu soo geliyey, isagoo bara saabkii gobolku diiday, isagoo aan xukuumadda Somaliland aan la soo ogeysiin. Runtii waxaanu aragnaa in maanta dhacdada dhacdayna runtii ay ahayd in Cali Seenyo iyo mas-uuliyiinta la socotay ama warbaahinta ahayd runtii ay dareenkaa yeeshaan, oo haddii cid kale ay la socotay runtii iyagu ay iska beri yeelaan, hadday barnaamij soo duubayaan iyagu ka warbaahin ahaan ay gaar u doontaan ama u soo maraan dee xadka, laakiin iyagoo cid kala wata dhacdadaa horena runtii ay jirto. Waxaan u aragnaa xukuumaddu siday doonto ha u aragtee runtii inay ahayd inay iska barbaryaan iyagoo mas-uuliyadda iyo shaqadooda runtii ay ku koobnaadaan. Haddii xukuumaddu dhammaantood ay ku wada haysato wax sharci darraa, runtii waxa qabnaa inay dee xukuumaddu caddayso. Haddii qaar ka mida ay ku hakinaysay ama ku reebaysay wax sharci darro ay sameynayna, runtii waxaa u qabnaa xukuumaddu inay caddayso. Laakiin ma qabno suxufiga Somaliland inuu isagu taargad u noqdo iyadoo dhibtaasi taagnayd, labada dowladoodna arrintaa runtii ay isku hayaan oo mugdi fara badan ku jira, runtii inay saxaafadda Somaliland qayb ka noqoto. Waxaa qabnaa oo mar walba ka hadalaa saxaafadda Somaliland mar walba badbaadadeedu inay ku jirto inay iyadu banaanka ka ahaato wax kasta oo dhibaato ku keenaya. Haddiise uu suxufigu gabaad u noqdo runtii cid dhibaato u keenaysa, oo inta badan dhacday in la isticmaalo saxafiyiinta sifa qaldan loo isticmaalo, mas-uuliyiin reer Somaliland isticmaasho, kuwa kalena isticmaalaa, runtii in ay arrintaasi beri ka noqdaan oo saxaafadda Somaliland mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadka sharcigu u furdaamiyey ama sharcigu u ogolaaday runtii ee waddada cad uugu sameeyey runtii inay ku koobnaadaan, waddada cad raacaan oo aanay madmadowga runtii aanay raacin. Waxaan qabnaa runtii urur ahaan talo ayaanu ka gaarnay arrintaa, saakoo dhan waa ka shirnay. Waxaan u aragnaa in qodobada aan sheegay ee xeerka saxaafadda runtii oo suxufiga ku waajibinaya sida uu u warramayo ama sida uu warka u doonaya inaanay ahayn sifo ah cagajugleyn iyo khasab iyo runtii nidaamka anshaxa mid ka baxsan, ee ay tahay sida uu xeerka saxaafadda iyo xeerka anshaxuba u ogolaanayo in uu ku doono warka Sifo hufan, macquula, runtii wixii dhibaatee ka yimaadana runtii uu nidaamka sharciga ah iskaga difaaco maro. Aad iyo aad baad mahadsantihi.